AU-da ayaa shaacisay in loo baahan yahay in la ogaado cidda soo abaabushay xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre. Ergeyga sare ee Ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Ambasador Jib Bel, ayaa hadalkaasi ka sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, wuxuuna xusay in nasiib darro ay tahay arintii Golaha Shacabka ay ku sheegeen in codkii kalsoonida ay kala laabteen ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumadiisa. Waxaa kaloo dhaliilay hanaankii loo maray xilka qaadistaasi, taasi uu xusay inaan loo cuskanin haba yaraatee shuruucda ugu yar ee dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya. Ambasadoorka waxaa kaloo xusay in Midowga Yurub ay ka walaacsan yihiin arintaasi, iyadoo ay EU-da ka taageeraysa Soomaaliya dhammaystirka dastuurka qabyada ee dalka. Dhinaca kale, ergeyga sare ee Ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Ambasador Josep, waxa uu qoraalkiisa ku muujiyey in ay si feejigan dib ugu eegi doonaan qaabka ay ku timid xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre, cidda ka dambeysa mas-uuliyadaasi iyo sida go-aankaasi loo weecin karo dadaalada horumarka Soomaaliya ka socda iyo sida arintaasi ay ku biloobatay. Soomaaliya waxay weli ku jirtaa jid dheer oo soo kabasho ah qaranka si ay u noqoto mid xor ah amni xumida, deynta iyo in ay si xor ah ugu codeyso hogaamiyaasha doonaya in awoodda dalka ay la wadaagaan, ayuu yiri Ambasador Josep. Midooda Orobaha ayaa cambaareeyay xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre. Wakiilka sare ee Ururka Midooda Oroba waxa u qaabilsan arrimaha siyaasadda, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Ambasador Zefil, ayaa waxa uu hadalkaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wuxuu xusay in nasiib darro ay tahay arintaasi Golaha Shacabka ay ku sheegeen in codkii kalsoonida ay kala laabteen ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaa kaloo uu dhaliila hanaankii loo maray xilka qaadistaasi, wuxuuna sheegay in arintaasi ay tahay dhibaato weyn oo dalka usoo hooyatay.